Qorigan iyo saacad iyo lacagta goobta ka muuqata ayaa laga helay dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza, gaar ahaan guryaha burbursan ee waqooyiga magaalada. Waxaa goobta loogu tegay qorigan oo aad dareemayso sida uu u miriray. Waxaa layidhi dhiig ayaa ku daatay, saacad, hub aan sidaasi usii badnayn iyo lacagta goobta taalla ayaa lagu arkay mid ka mid ah dhismayaasha burburay ee ku yaala waqooyiga magaalada Gaza, halkaas oo dagaalka ugu adag uu ka dhacay, dagaalkaas oo u dhexeeyey ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale xoogaga iskacaabinta ee halkaasi ka dagaalamayay. Marka dadweynuhu waxa ay tageen goobo kala duwan oo ku yaala waqooyiga magaalada Gaza, iyagoo doonaya inay dib ay u dhistaan goobo ay ugu yaraan ay doonayaan inay ku hoydaan. Sidoo kale sawiradan iyo muuqaaladan aad arkayso waa dhinaca iyo xaafadda Beedlaaxiya. Dadku waxay bilaabeen inay dhanka xeebta, muddo ayay ka maqnaayeen, ay ku waabariistaan, inkastoo teendhooyin badan halkaas ay qaarkood ay ka dhisteen maadaama dhismayaashoodii ay aada u burbursan yihiin. Haddana waxaad arkaysaa siday ugu faraxsan yihiin dadku inay dib ugu soo laabtaan xaafadda Beedlaaxya oo dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza ah. Waxaana ay tageen xeebta iyagoo kuraastoodii qaatay. Dadkana waxaad moodaa weli inay dib ay ugu soo laabanayaan guryahooda oo ku yaala waqooyiga iyo bartamaha magaalada Gaza. Dhinaca Jeniin haddii aan eegnana, dagaal aad u adag ayaa tan iyo xalay halkaasi ka dhacaya. Ciidamada Israa'iil waxay isku dayeen in ay hareereeyaan mid ka mid a dhismayaasha ku yaala Jeniin, dhismahaas oo sida ay sheegeen uu ku sugan yahay mid ka mid a hogaanka xoogaga iskacaabinta ee halkaasi ka dagaalamaya. Waxaa dagaalka uu galayaa maalintii saddexaad oo Talaadadii ayaa howlgalladan ciidamada Israa'iil ee halkaa ay ka bilaabeen. Gawaari aad u tiro badan ayaa la geeyey Jeniin iyo deegaano kale oo Daanta Galbeed ah. Ammaanka aad ayaa loo adkeeyey. Way adag tahay dadka gawaarida wata xitaa inay dib ay ugu soo laabtaan hareeraha deegaanada Jeniin. Magaalada Burqin lagu magacaabo oo galbeedka Jeniin dhacda ayaa dagaalka ugu adag oo xalay uu ka dhacay. Jeniin waxay ku taallaa dhinaca Daanta Galbeed. Dad badan ayaan arkaya oo commentiga ugu weydiinayay. Marka dhulka Falastiiniyiinta laga hadlayo, waa Daanta Galbeed oo Fatax iyo maamulka Maxamuud Cabbaas ay ka arrimiyaan, iyo dhinaca magaalada Gaza oo xoogaga iskacaabinta ay joogeen, muddo badanna lagu dagaalamayay. Jeniin amni ahaan Israa'iiliyiinta ayay sidoo kale hoostagaan. Dhaqaalo badan iyaga ayaa ku taageero. Dhaqaalaha caalamka uu doonayo inuu ku maalgeliyo dhulka Daanta Galbeed Israa'iil ayaa loo soo marsiiyaa, xitaa lacagaha iyaga ayaa bangiyadooda loo soo marsiiyaa. Marka halkaasi waxaa ku sugan xoogag hubaysan oo garabka military Islamic Jihaad ah, sidoo kale garabka military ee Xamaas ayaa ka dagaalamaya Jenin. Inkastoo ay aad isu ururinayaan oo ay banaanka wada joogin, haddana mar walba waa kuwo hubaysan oo Jenin aada ugu xoogan lana dagaalamaya ciidamada Israa'iil. Magaalada Burqin ayaa dagaalka ugu adag uu ka dhacay oo galbeedka magaalada ah. Sidoo kale Qalqaaliya iyo deegaanka Alfunduq lagu magacaabay iyo xaafado kale oo Daanta Galbeed ah waxaa lagu waramayaa inay dadku dhaawacmeen, kuwo kalena ay dhinteen, kadib weerarada isdabajooga oo ciidamada Israa'iil ay halkaas ay ka fulinayaan. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iilna ee dhankiisa warbaahinta ayuu la hadlay, waxaana uu yidhi: "Wixii aan ka baranay magaalada Gaza ayaan ku dabaqaynaa dhinaca iyo Daanta Galbeed, gaar ahaan magaalada Jenin." Yisrael Katz oo wasiirka gaashaandhigga ah ayaa markaa sidaasi warbaahinta u sheegay. War-saxaafadeed xalay ee kasoo baxay xafiiskiisa waxaa lagu yidhi: "Dhinaca xerada Jenin lagu magacaabo waxaan doonaynaa inaynu wax ka bedelno xaaladda amniga iyo inaan ka hortagno xoogaga hubaysan ee halkaasi ku sugan. Howlgalka loogu magacdaray Darbigii Birtana waa mid gebi ahaanba aynu sii wadi doonno oo aan kusoo qabanayno xubno kasta oo khatar ku ah amnigeenna." Wuxuu yidhi: "Wixii aan ka baranay magaalada Gaza ayaan halkaasi ku dabaqaynaa. Waxaynu la dagaalamaynaa," buu yidhi, "ciidamada halkaasi ku sugan, hubka ay helayaan ee ka imaanaya dhinaca Iiraan iyo xoogaga Suniyiinta ah ee halkaasi ku sugan." Ereygaas ayuu weliba isticmaalay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil. Bishii Agoosto ee lasoo dhaafay dhowr jeer ayay ciidamada Israa'iil halkan isku dayeen inay galaan, laakiin askar badan ayaa looga soo dilay iyo saraakiil dhowr ah. Inkastoo markaasi culays weyn uu ka haystay dhinaca iyo magaalada Gaza, laakiin tan iyo markii arrinta magaalada Gaza laga soo jeestay, Daanta Galbeed ayay u jihaysteen. Halkaasi dad badan oo rayd ah ayaa ku dhintay, kuwo kalena way ku dhaawacmeen. Waan arki doonnaa guud ahaan waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeenna kale ayaanu kugula wadaagi doonaa insha Allah. Xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa 24-kii saacee lasoo dhaafay waxa ay 2-0 ay direen Israa'iil, gaar ahaan sirdoonkooda.
Waxay gacanta ay ku dhigeen, sida aan barnaamijkii hore idinkula wadaagay, aalad waxbasaasta oo lagu xiray mid ka mid a dhismayaasha ku yaala magaalada Gaza. Sidoo kale waxaa isla shalay gelinkii dambe warbaahinta ka soo muuqday mid ka mid a mas-uuliyiinta xoogaga iska caabinta oo Israa'iil hore u sheegtay inay qaarijisay. Haddaba maxay arrintan ka dhigan tahay? Maxayna ka yidhahdeen khubarada dhinaca milatariga? Khabiir dhanka milatariga ah oo Elyaas Hana lagu magacaabo ayaa arrintan wax laga weydiiyey, waxaana uu yidhi soo muuqashada Xuseen Fayad oo ah taliyaha guutada xaafadda Beyt Xanuun ee Kataa'ib al Qasaam uu kasoo muuqday dhanka warbaahinta waxay sii kordhinaysaa, buu yidhi, fashilka dhinaca sirdoonka ee Israa'iil oo ayba la ildarnay tan iyo bilowgii dagaalka magaalada Gaza. Khabiirka dhanka militariga oo la hadlay telefishinka Aljaziira ayaa sidaasi sheegay. Wuxuu yidhi fashilkan wuu sii kordhayaa oo 7dii Oktoobar ayay ogaan waayeen, waxay ogaan waayeen halka maxaabiista lagu hayo. Ugu dambeyn way isdhiibeen oo heshiis ayay ogolaadeen. Mar kale shalay waxaa gacanta lagu dhigay aalad la doonaya in lagu basaaso xoogaga oo magaalada Gaza lagu xiray. Sidoo kalena ninkan oo ay yidhaahdeen sirdoonkooda weliba waxaynu qaarijinay bishii Agosto 2024 ayaa mar kale warbaahinta ka soo muuqday. Faayid Abuxamza 8 bilood ka hor ayay Israa'iiliyiinta yidhaahdeen waynu dilnay. Si gaar ahaaneed hay-adda sirdoonka gudaha ayaa sidaas shaacisay. Raadiyaha ciidamada Israa'iilna waxa uu shaacu ka qaaday in mar haddiiba ninkan uu soo muuqday muddo kadib, weliba 8 bilood kadib, inay ka dhigan tahay war-saxaafadeedkii sirdoonka Israa'iil ka soo baxay inuu yahay mid been abuur ah. Ma ahan markii ugu horreysay oo Israa'iil sidaani oo kale ay daabacdo macluumaadka hoggaanka xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo ay yidhaahdeen waynu dilnay. Waxaa dadku ay soo hadal qaadeen Maxamuud Xamdaan. Wuxuu ahaa taliyaha guutada xaafadda Taalaal Sultaan. Waa ninkii la shahiiday Yaxya Sinwaar markii iskahorimaadka uu ka dhacay dhinaca iyo koonfurta magaalada Gaza. Ninkaas horey ayay u sheegeen inay qaarijiyeen, laakiin markii dambe waxaa la ogaaday inuu la shahiiday Yaxya Sinwaar. Sidaas oo kale ciidamada Israa'iil markii ay galeen cisbitaalka Al-Shifa waxa ay shaaciyeen liiska hogaamiyaal badan oo xoogaga iskacaabinta ka tirsan, kuwaasoo qaarkood dhintay mar hore, qaarkoodna ka maqanba magaalada Gaza, oo ay sheegeen inay howlgalka ay ku xireen. Weliba haddii aad xusuusataan, hadalkaasi waxaa jeediyey Daniel Hagari, afhayeenka ciidamada Israa'iil. Waatii markii dambe uu ku fashilmay xitaa maalmihii Sabti, Axad, Isniin iyo Talaado uu ku tilmaamayey inay ahaayeen hogaanka ilaalada maxaabiista, iyagoo markaasi doonaya in cisbitaalkaasi gebi ahaanba la baabi'iyo, oo waxay yidhahdeen cisbitaalkan ayaaba maxaabiista lagu hayay. Sidaas oo kale dhowr jeer ayay ku dhawaaqeen inay dileen hogaamiyaal badan oo xoogaga iskacaabinta ka tirsan. Marka qabiirka dhanka militariga ah ee Hana lagu magacaabo wuxuu yidhi haddiiba aad ku dhawaaqayso inaad dishay hogaamiye sare, marka hore waxaa waajib ah inaad iska hubiso sax ahaanshiyaha ruuxa aad sheeganayso inaad dishay. Tan labaadna waxaa muhiima, buu yidhi, in la sameeyo baaritaan dhanka dhiigga ama dheecaanka DNA da loo yaqaano. Sidaas daraaddeedna marka ay wax walba kuu xaqiiqoobaan waa inaad warbaahinta la wadaagta. Haddii kale, buu yidhi, fashil noocaani oo kale ah ayaa dhexda ka istaagaysa. Tani waxay ka dhigan tahay marka xoogagu in ay mar kale ay bannaanka ay soo dhigeen hoosudhaca hay-adda sirdoon ee Israa'iil oo marar badan shaacisay inay xubno hoggaanka ka tirsan ay dileen.